أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 122aad ee Suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 10aad ee Suuratu Yunus. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin. Wamaa kaana ma ayan ahaanin almu'minuuna mu'miniinta liyanfiruu inay baxaan mid ay habboon tahay kaafatan xaalay dhammaan yihiin. Falowlaa nafara maxay u bixi waayeen min kulli firqatin koox kasta, kooxda oo minhum mu'miniin ka mid ah, daa'ifatun qayb, liyatafaqahuu si ay u fahmaan fidiini diinka ay u soo fahmaan, iyo waliyundiruu inay u digaan qowmahum qoladooda idaa rajacuu marka ay soo noqdaan ilayhim qolada ay u soo noqdaan, lacallahum si ay yaxdaruuna u digtoonaadaan. Waxaan soo marnay oo Rabbi uu ka soo hadlayey dagaalkii Tabuuka iyo mu'miniin wixii duuli kara inay wada duulaan amar bay ahayd. Aayaddanna Ilaah wuxuu kaga hadlayaa haddii la duulayo mu'miniintu qaar waa inay baxaan qaarna joogaan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddani waxay ka hadlaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam duulaanka hadduusan la soconin oo ciidan buu diray asna wuu joogay. Markaa mu'miniinta inay wada baxaan ma aha, waa inay qaar rasuulka ku haraan, isla markaana waxyiga iyo diinta iyo fiqhiga rasuulka ku soo degayo ay ka sii bartaan, si qoladii duushay markay soo noqdaanna ay u gaarsiiyaan oo wixii ay rasuulka ka sii barteen ay u gaarsiiyaan. Haddii dhammaan la wada baxo dee waxyigii cid qaadi ma leh. Si markaa waxyigii rasuulka ku soo degaya iyo diintii qaar qaado loo helo, waa inay qaarna duulaanka aadaan qaarna ay joogaan oo dee ay bartaan. Aayaddani waxyaabaha loo daliishan karo waxaa ka mid ah ama mafhuumulmuwaafaqaheeda laga garanayo mu'miniinta in loo baahan yahay inay qeybo inta ay noqdaan qeyb walba meel ay ku toosto. Yacnii mu'miniintu hal meel inay wada aadaan ma ahae, qaar waa inay ciidamo noqdaan, qaarna waa inay muhandisiin noqdaan sanaa'icda yaqaana, qaar waa inay bayloodyo noqdaan, qaar waa inay darawalo noqdaan, qaarba meel waa inay aadaan, qaar waa inay beeraha ka shaqeeyaan, qaar caafimaadka ka shaqeeyaan. Dadku inay qaybsamaan si mu'miniinta ay u noqdaan dad isku filan, kheyrkoodana ka kaaftoomo. Aayaddan macaanida laga qaadanaya iyo fiqhiga laga qaadanaya ayay ka mid tahay. Wamaa kaana almu'minuuna mu'miniintu ma ayan ahaanin, munaasibna uma aha liyanfiruu inay baxaan kaafatan xal ay dhammaan yihiin inay dagaalka wada aadaan ama hal dhan ay isu wada raacaan. Falowlaa nafara maxay u bixi waayeen min kulli firqatin qayb kasta oo minhum mu'miniin ka mid ah daa'ifatun koox, liyatafaqahuu si ay u bartaan qoladii sii joogtay fidiini diinka si ay u bartaan oo rasuulka ay diin uga bartaan, waliyundiruu qoladii jooge marka ay u digaan qowmahum qoladii baxday idaa rajacuu qoladaa marka ay soo noqdaan ilayhim qoladii sii joogtay ay u soo noqdaan, lacallahum si ay yaxdaruuna u digtoonaadaan qoladaas soo noqotay ee wax la baray. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay qaatiluu la dagaalama aladiina qolada yaluunakum idinku xiga min alkufaari gaala xal ay yihiin, walyajiduu ha dareemeenoo ha heleen fiikum dhexdiinna khildatan adeeg, waclamuu waxaad ogaataan ana allaaha alle maca almuttaqiina muttaqiinta macooda ayuu ahaaday. Aayaddanina jihaadka iyo qaabka loo qaadayo ayuu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna leeyahay dagaal iyo jihaad marka la gelayo qolada gaalada ah hadday acdaa wada yihiin oo ay idinla wada dagaalamayaanoo jihaadu idinka wada dhexeeyo, dee cidda idinku xigta kaga bilaaba dagaalka. Waayo qolo shishe haddii aad aadaan iyadoo qolo soke cadow aad tihiin, dee dhabarjabin bay idinku samaynayaan, guryihii bay idin dabamarayaan, dhibaataa dhici. Si ayan taa u dhicin, cidda idinku xigtee idinkugu dhow dagaalka ka bilaaba. Ciddaa idinkugu dhow waxay noqon karaan deegaan ahaan ayay idinkugu dhow yihiinoo deris idinla yihiin, ama ehelnimo ayay idinkugu dhow yihiinoo sirtiinna ayay og yihiin. Qoladaa dagaalka kaga bilaaba. Waa yahay, waa haddii qoladani ee qoladan soke ee lala dagaalamayo dagaalka maslaxa uu ku jiro. Hadduusan qoladan soke dagaalkooda maslaxa ku jirin, bal gaalo weeye laakiin heshiis baa la yahay, ayaga ma aha markaa in lala dagaalamay. Ciddii kale ee dagaal uu naga dhexeeyo iyo jihaad qoladaa inaan la dagaalanno weeye. Qoladii heshiiska uu naga dhexeeyey ama masaalix kale loo daayni karayo dee ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina qaatiluu aladiina qoladii la dagaalama yaluunakum idinku xigay min alkufaari gaala xalaayihin, walyajiduu ha dareemeen fiikum dhexdiinna inuu ku sugan yahay khildatan adeeg aad u adag tihiin.
Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle maca almuttaqiina, qolada alla ka cabsado ayuu Rabbi la jiraa. Waidaa maa unzilat, marka la dejiyo, suuratun suurad, fa minhum dadkii waxaa ka mid ah man qola yaquulu dhahaya ayukum kiineebaa zaadatu aayaddani ay u siyaadisay iimaanan, haadihi aayaddani iimaanan ay u siyaadisay. Fa ama aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, fazaadathum waxay u siyaadisay qoladaasi iimaanan iimaan ayay u siyaadisay, walxaal hum ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanay. Wa ama aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun cudur iyo jira, fazaadathum waxay u siyaadini rijsan, wasakh iyo gaalnimay u siyaadini iyo shaki, ilaa rijsihim madmuuman lagu daray ilaa rijsihim shakigoodii. Wamaatuu way dhimanayaan walxaal hum ayagoo kaafiruuna gaaloobay. Walaa yarawna miyayan arkaynin annahum ayagu yuftanuuna in la imtixaanayo fii kulli caamin sanad kasta maratayni hal mar maratan hal mar ow maratayni ama laba jeer. Uma laa yatuubuuna markaa towba keeni maayaan, walaa hum ayagu yadakkaruuna waana qaadan maayaan. Ilaah aayaddani wuxuu noogu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala diin marka ay soo degto ama diin sii joogtay ee markaa ruuxa loo sheego, wixii mu'miniin ahaa diintaasi iimaan ayay u siyaadini, camalfal ayay u siyaadini, rumayn ayay u siyaadini. Oo Suuratul Anfaal bilowgeedii waa annagii ku soo marnay aayadaha haddii ay soo degaan mu'miniintu inay iimaan u siyaadini, oo aladiina yu'minuuna muxuu aha fazaadatum ilaa iimaanan wahum yani iimaan ayay u siyaadini. Aayadaha haddii ay soo degaan rumayn bay u siyaadini ay rumaynayaan, camalfal ayay u siyaadini, ilaa camalka jawaarixda laga sameeya min aliimaan ayuu ka mid yahay. Camalfal ayay u siyaadini, iimaan ayay u siyaadini. Qolada munaafiqiinta ahay markii horeba shakisneed ee diinta diidanaydna, maadaama shaki iyo diintii ay markii horeba ka shakisnaayeen munaafiqiinna ay ahaayeen, jazaha ay helayaan ayaa wuxuu yahay shakigoodii in loo siyaadiyo, oo aayadahan soo degayo shaki iyo naceeb diinta ay nacaan iyo fogaansho ay ka fogaadaan ayay u siyaadini. Waayahay, qolada mu'miniintaasi waa bishaaraysanayaan, mu'minnimay u siyaadini, iimaan bay u siyaadini. Waidaa maa unzilat marka la dejiyo suuratun suurad, fa minhum bani aadamkii waxaa ka mid ah ama munaafiqiin waxaa ka mid ah man qola yaquulu dhahaya ayukum kiineebaa zaadathu ay u siyaadisay haadihi aayaddani iimaanan iimaan ay u siyaadisay. Fa ama aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa fazaadathum waxay u siyaadini iimaanan iimaan ayay u siyaadini, wahum ayagu yastabshiruuna way bishaaraysanayaan, way faraxsan yihiinoo bishaaraysanayaanoo adiladan soo degtay iyo aayadahan soo degay axkaamtan loo caddeeyey ayay ku bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina qolada fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun jira, nifaaq iyo munaafiqnimo iyo shaki, fazaadathum aayaduhu qolada waxay u siyaadini rijsan, shaki ayay u siyaadini ilaa rijsihim shakigoodii lagu daray. Wamaatuu way dhimanayaan walxaal hum ayagoo kaafiruuna gaaloobay. Awalaa yarawna miyayaan arkaynin qoladan gaalada iyo munaafiqiin annahum ayagu yuftanuuna in la imtixaanayo fii kulli caamin sanad kasta maratan hal mar ayaa la imtixaanayo masaa'ib lagu ridi, ow maratayni ama laba mar iyo ka badan ayaa la imtixaani. Uma laa yatuubuuna towba keeni maayaanoo garan maayaan imtixaankaasi ciqaab inay ka dambayso, walaa hum ayagu yadakkaruuna waana qaadan maayaan. Waidaa maa unzilat marka la dejiyo suuratun suurad, nadara wuxuu eegi bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale ayuu eegi, qaa'ilan xaal uu leeyahay hal yaraakum miyuu idiin arkaa min axadin qofna. Uma insarafuu majliskii bay ka cararayaan. Sarafa allaahu alla wuxuu leexini quluubahum qalbigooda biannahum bisababi annahum ayagu qowmun qolo weeye qolada oo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Markay aayada soo degaan qolada munaafiqiinta ah meeshii ay rumayni lahaayeen ee waxay aayadaha soo degay u siyaadinayaan shaki iyo nacayb diinta ay nacayaan. Nacaybkaasi waxaa ka mid ah intay is eegaan ayay dhuumanayaan, weliba khaasatan axkaam tanfiidkeeda iyo fulinteeda loo baahan yahay marka ay soo degto, sida jihaadka oo kale. Yatasallaluuna liwaadan, waa dhuumanayaan iyagoo geed isku sii qarinayo, derbi isku sii qarinayo, sii dhuumanaya si aadan u arag. Waa yahay ee inay dhuuntaan ayaa la yaqaanaayo ay cararaan oo majliskii ay ka cararaan. Haddaba aayadihii alle haddii ay ka carareenoo inay rumeeyeen ay diideenoo inay ku dhaqmaan ay diideen, ilaahna sarafa allaahu quluubahum qalbigoodu sii leexiyey.
Oo weligood rumayni maayaan, mu'miniinna noqon maayaan, maadaama iyaguba ay ka carareen aayadaha. Dee cidna aayadaha lagu baryi maaye, mar hadday caasigaroobeen qalbigoodu Rabbi sii leexiyey. Isla markaana garan maayaan qalbigooda in la sii leexiyey, ma garanayaan ficligan ay ku jiraan ficli aad u foolxunoo ciqaab ay ka dambaysay inuu yahay. Aayadaha rumaynta iyo dhaqanka lagu dhaqmaa wanaagga uu leeyahay garan maayaan. Biannahum qowmun laa yafqahuun, waa qolo aan fiqhi iyo garasho midna lahayn. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, nadara wuxuu eegi bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale munaafiqiinta. Hal yaraakum qaa'ilan xaal uu leeyahay kaas wax eegayo, hal yaraakum miyuu idin arkaa min axadin qofna wax idin arkaa ma jira. Uma insarafuu, markaa ayay cararayaan oy gadoomayaan. Sarafa allaahu, alla wuxuu gediyey, leexiyey quluubahum qalbigooda, biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda sababkii ayuu u leexiyey, qowmun qolo ay yihiin qolada oo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun, rasuul baa idin yimid, rasuulka oo min anfusikum naftiinna ka mid ah, rasuulka oo casiizun ay ku adag tahay calayhi rasuulka dushii maa canitum dhibkiinna, xariisun rasuulka oo xariisun dadaalaya calaykum dushiinna u dadaalaya, ra'uufun u turaya bilmu'miniina mu'miniinta u turayo, raxiimun u naxariisanayo. Fain tawallow haddii ay jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbii kan igu filan allaahu alla weeye, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana maba jiro ilaa huwa asaga mooye, calayhi alla dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa huwa alle rabbulcarshi carshiga rabbigii weeye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayaa wuxuu ku mannaysanayaa diritaanka rasuulka uu u soo diray, waayo waxa ku wanaagsan in laguu sheego waddada aad ku badbaadi adduunye iyo aakhare in laguu caddeeyo, waddada aad ku halaagsami adduunye iyo aakhare laguu caddeeyo. Alla ilahay manni meeshii ugu dambaysa wey. Haddaba iyadoo sidaa rasuul ilaah ugu caddeeyey ayaa haddana wuxuu u soo diray rasuul aad u naxariis badan oo arrintaasi in loo dhiibo bini aadamka ama mu'miniintaasi inuu rasuul u noqdo munaasib ku ah. Sifooyinka iyo tilmaamaha uu leeyahay rasuulka waxaa ka mid ah min anfusikum, waa bini aadam idinka mid ah, yacni malag ma aha, jinni ma aha, xayawaan maa la yacqil ma aha, cid kale lagama soo dirin. Dee bini aadam idinka idinla mid e weeyaano. Bini aadamnimadaasi faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah dee waad fahmi kartaan inaad la sheekaysataan, inuu wax idiin sheego, inaad wax weydiisaan way sahlan tahay. Teeda kale dabeecada bini aadamkuu yaqaanaayo, dee asagaa bini aadam ah, oo bini aadamka waxa ku dhibka ah iyo waxa u dheefta ah iyo waxa caadiga oo waa kala yaqaanaa. Oo bini aadam cuntuu u baahan yahay oo cabbitaan ayuu u baahan yahay oo guur buu u baahan yahayo nolol ayuu u baahan yahay. Arrimahaasoo dhan dee waa ruux bini aadam oo idinkala mid aho, ee qaabkii aad arrimahaasi ola dhaqmi lahaydeen ayuu idin caddaynayaa, garanayaa, berrina aad ku badbaadi lahaydeen. Min anfusikum. Isla markaasi weligii wuxuu ka dadaalayaa, dhibaato adagna uu ka dareemayaa in wax dhibaato ay idiin soo gaadho adduun iyo aakhira, dhibaato inay idiin soo gaadho ayuu nacayaa, dhibaato adagna ku ah. Sidaa darteeda xariisun calaykum waa idiin dadaalayaayo, wax alla wixii aad ku badbaadi lahaydeenoo iimaan iyo mu'minnimo iyo diinta inaad ku dhaqantaan ayaa wuxuu kula dadaalayaa si tartiibahoo sahlanoo ee sida ilaahba u caddeeyey, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, ayuu idinkula dadaalayaa si dhib yar inaad u fahantaan uguna dhaqmataan. Ballanqaadku alle u soo dhiibayna wuu idiin sheegayaayoo ballanqaad aad u wanaagsan ayuu idiin sheegayaa. Waa yahay. Waxaa lagu yaqaanaa rasuulka iyo tilmaamihiisa ka mid ah ra'uufu bilmu'miniin, mu'miniinta axad aad ugu turo weeye, ugu naxariisto, u dabacsan, akhtaada mu'miniinta ka dhacayso waa u dulqaatayoo dan weyn kama laha, bal wuu tacdiimiyaa, wuu ikraamaa, wuu sharfaa, talooyinka la soo gudboonaado wuu u yeedhaayo, wuu kala tashadaayo, sideen yeelnaa arrintanaa jirtaaye, arrinkaana tatyiibun fii quluubihim weeye, qalbigooda uu wanaajinayo, ee muxuu ahaa uu soo dhowaynayo. Rasuulkaa warkiisa haddii aad yeeshaan in la yeelo ayuu munaasib ku yahay, waa ku badbaadaysaan adduunya iyo aakhira. Haddaad se caasigarowdaan miya, rasuul allow dan ha ka yeelani, wax ay ku yeeli karaanna lama arko. Waxaad ku tidhaahdaa xasbiya allaahu, ilaah baa aniga igu filan, isagaan tala saartay, ilaah aan caabudayana keligii weeyaanoo cid kale cibaada waxba ka siin maayo, dee idinkuna waxaa rabtaan sameeya waka. Laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun mid la soo diray, rasuulka oo min anfusikum naftiinna ka mid ah, rasuulka oo casiizun uu ku adag yahay calayhi dushii maa canidtum canatukum, dhibkiina wixii idin dhibayaa ku adag.
Casiizun sifa mushabbaha weeye, maa canidtum maada masderiya, masderka laga soo xarirayana casiiz ayuu faacil u yahay sifada mushabbahada ah. Casiizun mid uu ku adag yahay weeye, calayhi rasuulka waxaa ku adag maa canidtum ey canatukum, dhibkiinna ayaa ku adag. Xariisun mid dadaalaya weeye calaykum dushiinnu u dadaali, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u turayo raxiimun u naxariisanaya wey. Fain tawallow haddii ay diidaan oy jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbii aniga kan igu filan allaahu alla wey, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana maba jira ilaa huwa asaga mooye, calayhi alla ayaan tawakaltu tala saartay, wa huwa alle rabbulcarshi carshiga rabbigii weeye, carshigii alcadiimi ee weynaa. Carshiga makhluuqoo dhan ayuu ugu weyn yahay, carshiga rabbigii haddii uu yahayna makhluuqa kale min baabi alowlaa ayuu rabbi ugu yahay. Suuratu Yuunis madaniya makiya. Suuradda suuratu Yuunis Maka ayay ku soo degtay oo suwarkii Maka ku soo degay ayay ka mid tahay. Suwarkaasina waxaa la yaqaanaa inay aad u cilaajinayaan ictiqaadka iyo towxiidka ayuu si badan rabbi uga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihii weeye, kitaabkii alxakiimi xikmada lahaayoo xikmad lagu soo dejiyey. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dad miduu u sugnaaday cajaban la yaab an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulinin, rajulka oo minhum dadka ka mid ah, an andir innaasa dadka u digna aan ugu waxyoonnay, iyo wabashir u bishaaray aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa. Waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum mu'miniin inuu u sugnaaday qadama sidqin cirib wanaagsan cinda rabbihim rabbigooda agtii ay ku leeyihiin. Qaala alkaafiruuna wixii gaaloobay waxay yidhaahdeen inna haadaa warkaa ninkaani la saaxirun mid wax sixraya weeye, mubiinun sixirkiisana uu cad yahay. Suuradda sidaa suwarka makiga ah lagu yaqaano, ilaah wuxuu ku caddaynayaa kitaabkiisa qur'aanka munazalun min cindi illaahi inuu yahay, ilaah agtii in laga soo dejiyey. Aayadihii qur'aanka ahaayee la soo dejiyey ee qaar aan soo marnay qaarna ay noo dhiman yihiin ayay suuraddan aayadaha ay ka kooban yihiin ay ka mid tahay, oo waa qur'aankii ilaah uu soo dejinaya Nebiyullaahi Maxamedna uu ku soo dejinayay. Kitaabkaasina waxaa lagu yaqaanaa xakiim inuu yahay, yacnii xakiim shay walba meeshii ku habbooneed ayuu dhigayaa, wakhtigii ku habbooneed ayuuna dhigi, sidii ku habbooneed ayuuna u dhigayaa, yacni munaasib weeye. Wax alla wixii asaga garamarsanna xikmo wax la yidhahdaa waa ka dheeryahay. Waa yahay kitaabkaasi xikmadiisa waxaa ka mid ah ilaah bini aadamka shakhsi ka mid ah ayuu u waxyoodoo diin ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas xakiimka ayuuna ku soo dejiyey. Markaasaa dadkii waxay la yaabeen kitaab inuu ilaah soo dejiyo qof bini aadamina ku soo dejiyo. Arrinkaana jaahilnimaa keeniya, wax lala yaaba ma aha. Waayo Nebiyullaahi Moxamed rusul fara badanoo ilaah uu soo diray kii u dambeeyey wey. Rusushaa ilaah uu soo diray ee Nebiyullaahi Nuux uu u horreeyey dhammaan bini aadam bay ahaayeen. Ilaah malaa'igna ma soo diraynin, cid kalena ma soo diraynin, ee bini aadam wuxuu u soo dirayey ee rasuul uga dhigayey bini aadam iyaga la mid ah. Waayo mucaamalada iyo wadahadalka iyo wax in la isu sheego dee bini aadam ayay ka suuroobi karta. Marka wax lala yaabo ma aha oo bini aadam in la soo diro. Waxaa kaloo wax lala yaabo aan ahayn rasuulkaa la soo diray waxa uu ka hadlayo oo kitaabkaasi waxa uu ka hadlayo wax lala yaabo ma aha. Waayo waxa uu ka hadlayo waxa weeye indaar iyo ibshaar, tabshiir. Wuu bishaaraynayaa wuuna digayaa, oo wuxuu leeyahay xumaantaa ruuxii sameeyo adduunyada ciqaab baa ku dhici, aakharana ciqaab ayaa ku dhici. Wanaaggaa ruuxii sameeyaana adduunyana wanaag buu heli, aakharana wanaag buu heli. Arrinkaa wax lala yaaba ma aha. Marka rasuulkana wax lala yaaba ma aha, rasuul bini aadama weligeeda uu ilaah soo diri jiray. Arrinkuu rasuulka la yimidna wax caqliga waafaqsan oo rusushii horeba loo soo dhiibi jiray wey. Tilka aayadahan soo socdae suuradda ay ka kooban tahay aayaatulkitaabi, kitaabkii ilaah uu soo dejinayay aayadihiisa kuwa ka mid e wey. Kitaabkii alxakiimi dilxikmati, xikmada u saaxiibka ahaa. Akaana ma waxaa ahaaday, kaanada ismigeeda an awxaynaa ayaa laga xallilayaa masderka, cajabanna waa khabarkii, linnaasina cajaban ayuu ku tacalluqay, icraabkaasaa u fiican. Linnaasi haddii khabar laga dhigo an awxaynaa tacliil laga dhigana waa suuroobi karta. Akaana ma waxaa ahaaday cajaban wax lala yaabo linnaasi dadka ay la yaabaan miyay noqotay an awxaynaa inaan waxyoonnay ilaa rajulin nin, ninka oo minhum ayaga ka mid ah, waxaan u waxyoonnayna uu yahay an adiri nnaasa dadka u dig, wabashir u bishaarey aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa anna lahum mu'miniin inuu u sugnaaday adduunye iyo aakharaba qadama sidqin wanaag ciribtiisa. Yacnii Arrin wanaagsan oo run ahoo loo sheegay ee ciribta dambe inay heli doonaan arrinkaasi ugu bishaaree. Cinda rabbihim, rabbigooda agtiina ay ka heli doonaan. Qaala alkaafiruuna, wixii gaaloobay waxay yidhahdeen, inna haadaa ninkani la saaxiru mid wax sixraya weeye, mubiinun sixirkiisana wuu cad yahay. Ina rabbakum rabbigiinna allaahu alla weeye, aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray. Fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ayuu ku abuuray. Uma istawaa alla wuxuu ka kor noqday cala alcarshi carshiga istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Yudabbiru wuxuu maamuli rabbi alamra arrinka ayuu maamuli. Maa min shafiicin wax erga qaadi karaana ma jiro ilaa min bacdi idnihi fasaxiisa kadib mooye. Daalikum kaa allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanaynin? Ilayhi alle xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinna ahaaday jamiican xaal aad dhammaan tihiin. Wacdallaahi ilaah ballanqaadkii lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Xaqan sugiddii lagu yaqaanayna wuu sugay. Innahu alle yabda'u wuxuu bilaabaa alkhalqa abuuritaanka asagaa bilaabaa. Uma yuciiduhu haddana wuu soo celin doonaa. Liyajziya inuu abaaliyo darteedu u soo celini aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey bilqisti cadli inuu ku abaaliyo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay lahum qoladaa waxaa u sugnaaday sharaabun cabbitaan oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wa cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda yakfuruuna kuwa gaaloobay ay noqdeen. Ilaaha soo dejiyey kitaabka ee rasuulka lagu soo dejiyey kitaabka wax lala yaaba ma aha, sababtoo ah ilaah rusul bini aadam uu soo diri jiray. Kitaabkana wax lala yaaba ma aha oo waxa uu ka hadlayo waa indaar iyo bishaaro, iyaduna wax lala yaaba ma aha. Hee kitaabkaasi xaggee ka yimid? Ilaah buu ka yimid. Allahaasina waa rabbigiinni idinka idin abuuray ee idin maamulayee mamluuka aad u ahaydeene idin lahaa, siduu doonana idin maamulayey rabbigaa wey. Marka rabbigaa amarkiisa in la diido ama la garabaraana wax suurooba ma aha, wax fiicanna ma aha. Ee wuxuu sheegay iyo thawaab iyo ciqaab labadaba inay imaanayaanna laazim wey. Ilaahna qudradiisa waxaa ka mida, waxdaaniyadiisa waxaa ka mid aad ku garan kartaan, makhluuqa ayuu abuuray cir iyo dhul 6 beri ayuu ku abuuray. 6 beri marka uu ku abuurayey lixikmatin yaclamuhaa ayuu ugu abuuraye, ilbiligsi buu ku abuuri karay waxoo dhan, laakiin 6 beri ayuu ku abuuray rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadibna carshiga ayuu ka kor noqday rabbi subxaanahu wa tacaala istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Waa yahay alle isagoo carshigiisa ka sarreeyo ayaa haddana wuxuu maamulayaa makhluuqiisa, makhluuqa kan ugu hooseeyo ilaa carshiga, makhluuqa carshiga ugu sarreeya, carshiga ka soo bilow ilaa makhluuqa kan ugu hooseeyo rabbi asagaa maamulaya. Yudabbiru lamra, amarka iyo talada asagaa iskale, isagaa maamulaya, maamulkana waa looga dambeeyaayo. Ee cid shafaaco qaadi karta, wakhaasatan qiyaama haddii la tago, cid shafaaco qaadi kartaa lama arko ilaa isaga uu fasaxo mooye. Walow kaana ashrafa khalqihi, khalqigiisa kan ugu sharaf badanna Allah ka dhigo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la fasixin ma shafaaco qaadi karayo, cid shafaaco qaadi kartaana lama arko asagoo alla uusan fasixin. Waa yahay allaha sidaa wax maamulayana ilaah cibaadada keligii iska lahaa iyo rabbigiinna ahaaye idin lahaa weeye. Alla ilaaha allahaasina inuu wax soo diro wax lagu yaqaano weeyaanoo rasuul uu soo diray kitaab soo dejiyo. Kitaabka wax lala yaaba ma aha, rasuulkana wax lala yaaba ma aha. Marka inaad caasigarowdaan meesha kuma jirto. Ina rabbakum rabbigiinna allaahu alla weeye, aladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka ayuu abuuray, fii sittati ayaamin 6 maalmood gudahooda ayuu ku abuuray. Uma stawaa alla wuxuu ka kor noqday cala alcarshi carshiga istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi. Yudabbiru wuxuu maamulayaa alamra arrinka asagaa maamulaya. Maa min shafiicin mid erga qaadi karaana ma jiro ilaa min bacdi idnihi fasaxiisa kadib inuu erga qaado mooye. Daalikum kan sidaa wax u maamulaya allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiinna weeye, facbuduuhu allaha keliya caabuda. Marka afalaa tadakkaruuna miyaydan waana qaadanayno wax fahmaynin? Ilayhi alle xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum noqodkiinna jamiican xaal aad dhammaantihiin. Wacdallaahi wacadallaahu alla wuu ballanqaaday, wacdallaahi ballanqaadkii alla lagu yaqaanay ayuu ballanqaaday. Xaqan xaqallaahu alla wuu sugay, xaqan sugitaan ayuu sugay. Innahu alle yabda'u wuxuu bilaabaa alkhalqa abuuritaanka asagaa bilaaba, uma yuciiduhu haddana wuu soo celini, liyajziya inuu abaaliyo darteeda ayuu u soo celini aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey inuu abaaliyo bilqisdi bisababilqisdi cadaalad ay sameeyeen darteedu ku abaalini. Yacnii qolada mu'miniinta adduunye markaa joogeen cadli bay ku dhaqmeen.
Cadligii ay ku dhaqmeen, cadli la sameeyaa waxaa ugu sarreeya tawxiid. Horta cadli waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii mawdicihi, shay meeshiisa meeshuu ku habboonaa inaad dhigto, kaasaa cadli ah. Haddaba cadli kii ugu sarreeyey ayay mu'miniin sameeyeen oo Ilaah ayay waxideen oo cibaadaday keligii ku goonni yeeleen. Cadli meeshii ugu sarraysa weeye. Cadligaa ay sameeyeen darteeda ayuu Rabbi ku abaalinayaa oo bilqisdi ba'da sababiye laga dhigo, sax weeye. Waladiina qoladii kafaruu gaaloobay, lahum qolada waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan oo min xamiimin biyo kulula iyo wa cadaabun cadaabka oo aliimun gubaya ayaga, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayaana loogu abaalinaya, yakfuruuna kuwa gaaloobay ay yihiin. Huwa alle alladii allihii weeye jacala ka dhigay ashamsa qoraxda wuxuu ka dhigay diyaa'an iftiin xoog badan, waalqamara dayixiina wuxuu ka dhigay nuuran iftiin ka sokeeya qoraxda, waqadarahu wuxuu u jaangooyey manaasila meele uu dego, litaclamuu si aad u garataan cadada siniina sanooyinka tirsigooda iyo walxisaaba xisaabtaba si aad u garataan. Maa khalaqa allaahu alla ma uusan abuurin daalika makhluuqaasi ilaa bilxaqi xikmad xaal uu ku dheehan yahay mooye. Yufasilu Rabbi wuxuu caddayni alaayaati axkaamta ayuu caddayni, liqowmin qoluu u caddayni qolada oo yaclamuuna wax garanayo. Inna fi ikhtilaafi alleyli habeen iyo wannahaari maalin isdabamarkooda iyo wamaa waxa khalaqa allaahu alla uu abuuray fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka dhexdooda uu ku abuuray, waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan tahay qolada oo yattaquuna allahooda ka cabsanayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqaa waaweyn asaga ayaa abuuray. Hadduu cir ahaan lahaa, hadduu dhul ahaan lahaa, qorax hadday ahaan lahayd, dayax hadduu ahaan lahaa, isdhammaanna addoommaha nafcigooda iyo waxtarkooda ayuu u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoraxdaa wuxuu ku abuuray diyaa'an iftiin xoog badan oo iftiin gaarsiisan ilaa kuleel uu noqdo. Dayaxana wuxuu u abuuray iftiin qoraxda ka sokeeyo, nuuran. Nuurka iyo diyaha, diyaha ka xoog badan. Nuur ayuu u abuuray, waa yahay. Xikmada loo abuuray waxaa ka mid ah ama nafciga bini aadamka ay u hayaan, dee xisaabtaa lagu garanayaa. Habeenka iyo maalinkan isdabamarayo, qoraxdan iyo dayaxan uu sababka Rabbi uga dhigay habeenka iyo maalinka, dee sanadkaa lagu garani, bishaa lagu garani, usbuucaa lagu garani, maalinkii habeenkaa lagu kala garani. Hadday dhici lahayd qorax soo taaganoo weligeed aan dhacaynin, ee habeen iyo maalin mid la joogo lama garteen, usbuuc iyo usbuuc la'aan lama kala garteen, bil iyo bil la'aan lama kala garteen, sanadkii lama garteen. Marka xisaabtaasi in lagu garto ayaa ka mid ah xikmaduu Rabbi u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha makhluuquu Rabbi abuuro oo dhanna xikmad buu u abuuraa. Cir iyo dhul iyo waxa dhexyaalluu abuuray, xikmad buu ku abuuray. Dee qolada muttaqiinta ayaa wax ku fahmaya, qolada Alla ka cabsanayo, aayadaha ku tadabburayo, fiirinayo, qoladaasaa wax ku fahmi. Huwa alle alladii allihii weeye jacala yeelay ashamsa qoraxda wuxuu ka yeelay diyaa'an iftiin xoog badan, waalqamara dayaxana wuxuu ka dhigay nuuran iftiin dhexdhexaada. Waqadarahu dayaxii wuxuu u qadaray, ama madkuurkaa qoraxda iyo dayaxa labadaba wuxuu u qadaray manaasilo meelo ay maraan, litaclamuu si aad u ogaataan darteeda ayuuna u abuuray, cadada siniina sanooyinka tirsigooda iyo walxisaaba xisaabta si aad u garataan. Maa khalaqa allaahu alla ma uusan abuurin daalika makhluuqaasi ilaa bilxaqi xikmad xaal uu ku dheehan yahay, xikmad buu u abuuray ee ciyaar ma uusan abuurin. Yufasilu alla wuxuu caddayni alaayaati aayadaha iyo axkaamtuu caddayni, liqowmin qoluu u caddayni qolada oo yaclamuuna wax garanayo. Inna fi ikhtilaafi alleyli habeen iyo wannahaari maalin isdabamarkooda iyo wamaa shay waxaa ku sugan khalaqallaahu alla uu abuuray fi samaawaati cirarka uu ku abuuray iyo walardi dhulalka uu ku abuuray waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado wax lagu garan karo liqowmin qolay ugu sugan yihiin qolada oo yattaquuna allahooda ka cabsanayo. Ina aladiina qolada laa yarjuuna aan damcaynin oon rajaynaynin liqaa'anaa la kulankanaga, oo waraduu ku raadi noqday bilxayaati dunyaa adduunyada nolosheeda, oo wadma'annuu ku xasilay bihaa adduunyada ku xasilay, iyo waladiina qoladaa hum ayagu haafiluuna halmaamsanba can aayaatinaa aayadahanagaba iska halmaamsan, ulaa'ika qoladaasi ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar weeye, bimaa shay sababkii ayayna ugu hoyanayaan kaanuu ay ahaadeen yaksibuuna kuwii shaqeeyey. Bini aadamka laba qayb weeye: qola mu'miniin ah muttaqiin oo allahooda ka cabsanayo, iyo qolo caasi garaysan. Qolada caasi garaysan dabeecada lagu yaqaanaa waxay tahay laba dabeeco halka Rabbi ku sheegay. Mid waxa weeye Ilaah la kulanka ay la kulmayaanba dankama leh, yacnii qiyaamo iyo waa laydin xisaabi doonaa iyo jazaa jiraa iyo warkaasi dhegba bilig u siin maayaan. Sifada labaad oy leeyihiin waxa weeyaan idma'annu bidunya, adduunyaday ku xasileen.
Yacni noloshaba iyo qiimahaba waxay u arkeen adduunyo. Adduunyo sideed ku heli lahayd, adduunyo sideed ugu raaxaysan lahayd, intaa weeye dantooda. Kaasaa adduunyo waxa ay ka helayaan xaaraamnimadiisa iyo xalaalnimadiisa iyo wax bannaan ma yahay iyo ma aha danka male, inay wax helaan keli a weeye dantooda, ee inay raaxo helaan keli weeye dantooda. Dabeecaddaa waa leeyihiin. Dabeecad labaad, aayadahaba waa halmaamsan yihiin oo diin loo sheegaya iyo waxaas inay dhegaystaan ama kuwaana qaataan danba kama le, waaba halmaamsan yihiinba. Qoladaas Ilaah wuxuu leeyahay meesha ay ku hoyanayaan jahannamo weeye, meel ka xunoo lagu hoydaana lama arko. Waxaana sababay inay halkaa ku hoydaan bimaa kaanuu yakfuruun, ayagaa gaaloobay, gaalnimadaa keentay, yagsibuun. Ina aladiina qolada laa yarjuuna aan rajaynaynin damba aan ka lahayn liqaa'anaa la kulankanaga qiyaamo ay nala kulmi doonaan, oo waraduu ku raadi noqday bilxayaati nolosha addunyaa ee liidata ku raadi noqday, oo wadma'annuu ku xasilay bihaa adduunya ku xasilay, iyo waladiina qolada hum ayaguba haafiluuna halmaamsan can aayaatina aayadahanagaba halmaamsan, ulaa'ika labada qoloba ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan annaaru naar weeye, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yagsibuuna kuwa kasbaday ay yihiin, ama bimaa shay sababkii ayay ugu hoyanayaan kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbaday. Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahee wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, yahdiihim rabbuhum rabbigooda hanuunini biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababkii ayuu u hanuunini. Tajrii way soconi min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalo ayaa soconaya, fii jannaati naciimi wanaag jannooyinkii ayayna ku sugnaanayaan. Dacwaahum cibaadadooda fiihaa janno dhexdeeda ay alla caabudayaan subxaanaka allaahumma wey, wa taxiyatuhum salaanta ay isa salaamayaanna fiihaa janno dhexdeeda ay isku salaamayaanna salaamun wey, wa aakhiru dacwaahum cibaadada meesha ay ku dhammaynayaanna an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Qoladii mujrimiinta ahaa rabbi hadduu noo sheegay iyo jazahoodii, qoladii mu'miniinta ahaa adduunye haddii la joogay mu'miniin bay noqdeen. Iimaan dhabe haddii ay la yimaadeen, iimaankaas sababkiisu rabbi ku hanuuniyey, oo wuxuu ku hanuuniyey wixii dantooda iyo wanaaggooda ah adduunyada ayuu ku hanuuniyey, oo cibaadadii iyo sidii ay alle u caabudi lahaayeen iyo waxyaabihii anfici lahaa ayuu rabbi u caddeeyey. Adduunyadana nasiibkooda iyo wixii looga qoro xalaal ayuu rabbi ku hanuuniyey. Aakhira haddii la tagayna rabbi wuxuu ku hanuuniyey jazo wanaagsan iyo waddo wanaagsan inay maraan. Waddada ay wanaagsanee rabbi uu ku hanuuniyey waxaa ka mid ah siraadka si sahlan inay ku maraan. Siraadka oo jid jahannamo dusheeda maraya ah, isla markaana qof walba camalkiisu ku maraya. Jidkaas waa dhuuban yahay, waa yar yahay, waana af badan yahay, laakiin arrinkaasi waa nisbi. Inuu dhuuban yahay iyo af badan yahay waa nisbiyo. Qofka wanaagsan ee camalka wanaagsan jid haawaya waa uga wen yahay, jid weyn oo uu ku ordayo wax dhibaato ayan ka haysanin buu u arkayaa. Qofka mujrimkaana dee jidkaa dhuubanee weliba afka badanee biraha ay dhinacyada kaga xidhan yihiinay jeexjeexayaan wey. Haddaba jidkaasi rabbi waa ku hanuuninayaayo si dhib yar ayay u marayaanoo iimaankii adduunyada ay mu'miniin noqdeen sababkeeda ayuu ku hanuunin. Markay jidkaa ka gudbaan xaggay tegayaan? Jannay tegayaan. Jannadaasi nicmadii dhex taallay arrimahaasuu rabbi ka sheekeeyey. Markaasuu rabbi wuxuu caddaynayaa jannada dhexdeeda cibaado laga rabaa ma jirto. Wax alla wixii cibaado ahaa adduunyada ay ku dhammaatay. Wax alla wax ciqaab la yidhaahdaana ma jirto. Yacni wax ka xaaraam iyo wax xalaal iyo waa ma jirto, khalaas, wax walba waa xalaal. Wax laga rabo cibaadana ma leh. Laakiin ayagaabaa waxay ku raaxaysanayaanoo jannadaa waxa yaallo waxa uga raaxa badan cibaadada alle ay caabudayaan. Cibaadadaasina waxaa ka mid ah inay allaahuma subxaanaka allaahumma ilaahu waad nasahan tahay, xumaan oo dhan waad ka fog tahay. Haddii ay iyagu isa salaamayaan iyo hadduu ilaah salaamayo iyo hadday malaa'ig salaamayaanna salaamun calaykum weeye salaamtooda. Oo salaamta adduunyada mu'miniinta ay isku salaamaan weeye salaamta ahlujannahana ay isku salaamayaan ama lagu salaamayo. Cibaadadooda marka ay dhammeeyaanna salaamo noqsiga salaadda aan salaamo noqsanayn oo kale waxaa uga mid a alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inay yidhaahdaan. Sidaasi waa macno. Macno labaad waxaa weeye dacwaahum marka ay wax doonayaan, yacni jannadii bay joogaan, biyo in loo keenay rabaan, cabitaan in loo keenay rabaan, cunto in loo keenay rabaan, wax bay doonayaan. Haddii ay wax doonayaan, wax doonitaanka waxa ay ku doonayaan subxaanaka allaahumma wey. Subxaanaka allaahumma markay yidhaahdaan wixii ay rabeen agtoodu yaalla. Waa yahay wixii dantooda ay ka guteen in laga qaada ay doonayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bay leeyihiin, wixii waa qaadmay, khalaas. Sidaana macno labaad wey.
Ina aladiina qolada aamanuu mu'miniinta ahaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, yahdiihim alla waa hanuuninayaa, yahdiihim waxaa hanuuninayaa rabbuhum rabbigooda hanuunini, biiimaanihim bisababi iimaanihim mu'minnimadooda sababkeedu u hanuunini. Tajrii way soconi min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaalaa soconaya, fii jannaati naciimi wanaag jannadiisa dhexdeeda ayay webiyaashaa soconayaan. Dacwaahum cibaadadooda ay caabudayaan rabbigooda fiihaa janno dhexdeeda ay ku caabudayaan subxaanaka allaahumma wi subxaanaka rabbiyow nasahnidaa ayaad nasahan tahay allaahumma allahayow. Wa taxiyatuhum salaamta ayagu ay isa salaamayaan ama alla uu salaamayo ama malaa'ig ay salaami fiihaa jannada dhexdeeda isku salaamayaanna salaamu wey. Wa aakhiru dacwaahum cibaadadooda meesha ugu dambaysay ku dhammaynayaanna an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Ama dacwaahum u yeedhashada ay wax u yeedhanayaan fiihaa janno dhexdeeda subxaanaka allaahumma wey. Wa taxiyatuhum salaamtooda fiihaa janno dhexdeedana salaamu wey. Wa aakhiru dacwaahum u yeedhashadaa meesha ay ku dhammaani oo wixii in laga qaado ay doonayaanna an alxamdu lilaahi rabbil anta mufasiradii waay. Alxamdu lilaahi mahad allah iska leh allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedin wcala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdik.